Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo meelmarintiisa maanta ay golaha shacabka meelmariyeen, taasoo ka dhigaysa inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib muddo ku dhow 50 iyo dhowr maalmood oo uu madaxweyne ra-iisul wasaare la-aan ahaa dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu horeyn, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey in ay guul u rajeynayaan ra-iisul wasaare Roble oo xilkan loo igmaday xilligan oo xaaladda dalku ay marayso meel xasaasi ah. Qaramada Midoobay si diiran ayay ugu hambalyeyneysaa Maxamed Xuseen Roble markii la xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxay u rajeynayaan guul maadaama uu la wareegayo dowrkan hogaamineed ee muhiimka ah xilli xasaasi ah taariikhda dalka. Waxa uuna u xaqiijinayaa xafiiska Qaramada Midoobay taageerada Qaramada Midoobay, isku duubnida iyo iskaashiga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM. Sidoo kale, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub uga hadlay, waxaana uu u rajeeyey inuu dalka gaarsiiyo guul la taaban karo. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya waxa ay hambalyo u direysaa Maxamed Rooble oo loo ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan u rajeyneynaa guul wax ku ool ah oo uu ka gaaro dhabaha deganaanshiyaha, ka wada qayb qaadashada iyo in Soomaaliya ay gaarto barwaaqo, ayaa lagu yiri qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaa isna yidhi: "Hambalyo diiran ayaan u dirayaa Maxamed Rooble oo loo xaqiijiyey in uu noqdo ra-iisul wasaare, isaga oo taageero ballaaran ka helaya mudanayaasha baarlamaanka. U fiirso wada shaqaynta ugu dhow ee ahmiyadda lala wadaago, sida dib u habeynta dhaqaalaha iyo amniga, wax ka qabashada Al-Shabaab iyo caawinta kuwa ugu nugul. Hambalya," ayuu yidhi safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Hambalyada xubnaha beesha caalamka ayaa imaaneysa xili shalay golaha shacabka la horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, kaas oo 215 xildhibaan oo fadhiga soo xaadirtay ay ansixiyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa halkaas ka ballanqaaday sideed qodob oo ay ku jirto dhismaha xukuumad taya leh oo dalka gaarsiisa guulo la taaban karo. Dhinaca kalena, olole xoogan oo muddo kordhin loogu raadinayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Sida aan warar hoose ku helayno, olole muddo kordhin loogu raadinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa soconaya, kaas oo laga dareemayo fagaarayaasha siyaasadda dalka. Maxamed Xuseen Roble oo 17-kii bishan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamanka codka kalsoonida ay siiyeen, isaga oo looga fadhiyo in uu markaasi soo dhiso xukuumad tayo leh. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub uu rabo in muddada uu xafiiska joogayo loo kordhiyo, maadaama muddo 4 bilood ah ay ku yar tahay oo ah muddo xileedka ka dhiman dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahan ayaa waxaa la sheegay inuu horkacayo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ra-iisul wasaare Rooble ay markaasi yihiin beel hoosaad dhow oo aada u hooseysa. Warar aan ka helayno ilo ku dhudhow xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegaya inuu bilowday kulamo arintaas lagu karkarinayo, iyada oo la diyaarinayo qorsho ku aadan sidii howshaasi lagu fulin lahaa. Sida wararka aynu ka helayno, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa u baahan muddo sanad ah in la siiyo, isaga oo laga yaabo in muddo kororsigaas uu rabo inuu baarlamanka weydiisto, kadibna ay u codeeyaan oo ay u ogolaadaan in muddo uu sii jooga xafiiska. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda tallaabadaas, waxaana la tilmaamayaa inay ka hor imaan doonaan wax kasta oo muddo kordhin hay-adaha dowladda u sameynaysa. Haddii muddada uu xafiiska joogaya ra-iisul wasaaraha loo kordhiyo, waxay la micno tahay in madaxweynahana uu kordhistay muddada uu xafiiska sii joogayo, taas oo ah waxay aada uga soo horjeedaan markaasi beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegaya inaanu habbooneyn in hay-adaha dowladda muddo xiloodkooda waqti lagu daro.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo maalmo qaadan doonta, waxaana uu halkaa kulamo kula leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Booqashadan ayaa waxa ay la xiriirtaa baa leeyahay xoojinta xiriirka labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana uu ka qaybgeli doonaa ama magaalada Baydhabo uga qaybgeli doonaa munaasabada lagu maamuusayo dhismihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaa waxay sheegaya in Deni uu ku jiro olole ballaaran oo doorashada soo aadana, islamarkaana Baydhabo uu tegay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kala hadlo ololaha xoogga leh ee Siciid Deni uu horboodayo ee doorashada soo aadan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Siciid Deni uu ololeynayo musharax dowladda Imaaraadka Carabta ay wadato oo ay dooneyso in doorashada soo aadan ay xilka madaxweynaha ku maalgeliso. Wararka ayaa tilmaamaya in waxyaabaha Siciid Deni iyo ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ka mid tahay xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo baxaya, maadaama maamulkaasi uu yahay maamulka xildhibaanada ugu badan ee dalka ay kasoo baxaan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in laftigeeda Siciid Deni laga yaabo in doorashada soo aadan uu issharaxo, sidaas darteedna uu haatan doonayo in uu markaasi ballanqaadyo siyaasadeed iyo wax wada dhis uu la galo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo baxaya Koonfur Galbeed ayaa muhiimad gaar ah leh, waxaana isha ku eegaya dhinacyada doorashada soo aadan ka qaybgalaya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan kaga qaybgalay magaalada Muqdisho shir wadatashi ah oo looga hadlayey hanaanka doorashada, iyada oo maamul goboleedyada ay isku mowqif ka noqdeen aragtida doorashada iyo nooca ay noqonayso doorashada dalka ka dhici doonta. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana aanu fiirino dhinaca iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si lama filaan ah oo aan hore loosii qorsheyn waxa uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoo oo aaday magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qorshuu ahaa inuu sii jooga tan iyo inta laga ansixinayo heshiiskii doorashada ay la gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa durbabo ku laabtay caasimadda Galmudug. Warar kala duwan oo Warqaad TV uu ka helayo dib u laabashada Axmed Qoorqoor ayaa waxa ay taabanayaan dhinacyo kala duwan. Midda ugu horeysa ayaa tilmaamaysa in Axmed Qoorqoor uu Galmudug dib ugu laabtay markii lasoo wariyey in xiisado siyaasadeed ay caasimadda Galmudug ka taagan yihiin, taasoo ugu horeyso mooshin la sheegayo in baarlamanka Galmudug ay ka wadaan gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi. Waxaa sidoo kale jira xaaladda amni ee Galmudug oo noqotay mid faraha kasii baxday iyo arrimo qabiilada oo dagaalo dhexdooda ay ka taagan tahay. Caasimada Galmudug ayaa dhowaantan duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaalo, taas oo Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar. Inkastoo ciidamada qaranku ay jebiyeen, haddana waxaa la sheegayaa in guuxaas amni uu madaxweynaha ku kalifayo inuu dib ugu laabto. Xogta kale aanu helayno ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Galmudug uu quus markaasi ka muujiyey, islamarkaana uu ka niyad jabay ra-iisul wasaaraha cusub oo uu filayey in wasiirada kasoo gelaya dhinaca iyo Galmudug uu isagu soo xulo, talana uu ku yeesho, taas uu ku gacan seeray ra-iisul wasaare Roble. Arrintaas ayaa la sheegayaa inay niyadjabisay madaxweynaha Galmudug, islamarkaana ay ku kaliftay inuu dib ugu laabto caasimadii dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa in waayadanba uu waday siyaasado kala duwan oo ku aadan isu soo dhoweynta maamul goboleedyada iyo in uu wax ku yeesho ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Inkastoo magacaabista ra-iisul wasaare Roble laga talageliyey, haddana saameyn badan kuma uusan lahayn. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu booqdo dalka Imaaraadka Carabta maalmaha soo aadan, iyada oo la ogyahay in xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi uu ahaa mid xun 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xafiiska yimid, waxaana xiriirka labada dal uu aada u xumaaday markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay 30 bilood ka hor ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku qabatay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo Imaaraadku ay lahaayeen, islamarkaana ay u wadeen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xiriirka labada dal uu aada u sii liitay markii Imaaraadka Carabta shirkadda dekedaha u qaabilsan ay si sharci darra ah kusoo gashay Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay. Shirkadda DP World ayaa haatan qaab dhuumaalaysiga uga howlgasha dalalka waa maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu waramayaa in safarka madaxweyne Farmaajo uu ku qotomo sidii xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda federaalk loo soo celin lahaa. Waxaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan uu tegi doono madaxweyne Farmaajo magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ergeyga u qaabilsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Balal Oo madaxweyne Farmaajo arrimahaas u qaabilsan ayaa hore usii tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haatan waxaa soconaya baa laleeyahay kulamo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, taliyaha NISA iyo dhammaan dadka talada ku leh xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana laga arrinsanayaa safarka madaxweynaha iyo Imaaraadka iyo sidii dib loogu soo celin lahay Imaaraadka Carabta xiriirka ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo ay dhinaceeda taagan tahay dowladda Qatar oo saameyn badan ku leh madaxweyne Farmaajo iyo talada maamulka madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka ayaa siyaasad ahaan isku haya Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in taasi ay keeni karto xiisad hor leh oo ay gasho dowladda hadda jirta. La arki doona sida ay wax ku dambeeyaan. Ugu dambeyntiina, musharaxa madaxweynaha Mareykanka ee Dimuqraadiga ayaa xil sare u magacaabay nin Soomaali ah oo la sheegayo in uu xilkan uu magacaabay. Xafiiska ololaha doorashada ee musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa Maxamed Salaad Maxamuud oo loo yaqaano Maxamed Boosaaso u magacaabay iskuduwaha xafiiska ee ololaha doorashada u qaabilsan ee dadka kasoo jeeda Bariga Afrika. Waxa ay shaqadiisu tahay sidii dadka kasoo jeeda dalalka Bariga Afrika ee ku nool Mareykanka uu uga dhaadhicin lahaa in ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxiintooda. Maxamed waxa uu sheegay in jagadaas uu u tahay jago weyn oo uu qaban doono. Arrintan ayaa ka dhigan in dadka Soomaalida ah ay kaalin weyn ku yeelanayaan siyaasadda wadanka Mareykanka, baryihii u dambeeyena ay boosas sare ka gaareen.